Sida aad la socotaan, dhammaan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya abaar aad iyo aad u adag oo saameysay dhammaan gobollada oo ka kooban yahay dalka Soomaaliya oo dhan. Abaartaas oo runtii geysanaysa dhibaato xooggan oo saameysay duunyadii iyo dadkii intaba. Waa arrintaasi waxaa ka dhashay in dad badan ay xoolihii ay ka baaba'aan, isla markaasna uu dhaco barakac aad iyo aad u baahsan. Hormuud Salaam Foundation, ayada oo ka jawaabaysa xaaladdaas adag ee dalkeena la soo gudboonaatay, waxa ay ka bilowday dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, inta ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, biyo dhaamin loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen dhammaantood. Abaaruhu waxa ay runtii ay saameeyeen dadkii iyo dunyadii, sida aan horey u sheegayba, isla markaasna waxaa dhimanaya dadkii. Waxaa kaloo jirta iyadana inay xooluhu ay yihiin calaf la'aan. Hase ahaatee, culeyska ugu daran waa xagga biyaha. Sidaa daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation waxa ay ka bilowday biyo dhaamin dhammaan 10-ka gobol ee laga soo bilaabo gobolka Mudug ay ugu shisheeyaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Gurmadkaas iyo biyo dhaamintaas waxaa hogaaminaya oo ka qayb qaadanaya shaqaale weynaha shirkad Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ee ka howlgala dhammaan gobolladaas iyo degmooyinkaas, ayaga oo kaashanaya mas'uuliyiinta, madaxda, hogaamiyaasha dhaqanka, ganacsatada iyo bulshada ku nool dhammaan deegaanadaas. Gurmadkaas biyo dhaaminta ah waa gurmad aan bilownay, kaasoo soconaya habeen iyo maalin si aan kala go' lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda ku sugan magaalada tan Muqdisho iyo gobollada dalkaba, in la isugu yimaado kulan deg deg ah si ma taqaannaa looga wada tashto macnaha abaartaas xajmiga iyo baaxadda leh sidii loogu gurman lahaa dalkeena si mataqaana aad iyo aad u ballaaran. Waxaan dareensannahay xajmiga ay leedahay abaarta darteed in gurmadkan aan samaynayno aanu ku fulnayn, loona baahan yahay gurmad intaa ka ballaaran oo leh baad, biyo iyo baad intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya, haddii ay noqon lahaayeen dowladda, dowlad goboleedyada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo qurba joogta intaba, in aan sameyno gurmad abaabulan oo isku xiran si aan u badbaadino dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya abaarta. Sidoo kale waxaan ognahay in abaartani ay ka dhalatay barakac baahsan, kaas oo ay dadkii ay ma taqaannaa ku soo qaxayaan degmooyinka iyo magaalooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka degan magaalooyinka, haddii ay ahaan lahayd caasimadda Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka, in dadkaas soo barakacay ee ku soo barakacay deegaanadooda ay la gaaraan wax walba oo ay heli karaan, haddii ay noqon lahayd cunto, biyo, hooy iyo dhar intaba. Dadkaasi waxa ay dhooban yihiin duleedyada magaalooyinka oo ay ku soo barakaceen. Qof kasta marka waxa uu heli karo yaraysi ma leh. Waxaan ku baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed qof kasta wixii uu bixin karo, uu sadaqaysan karo, uu sadaqaysto. Midda kale, waxaan ognahay inaan ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, annaga oo ku jirno tobankeedii ugu horreysay. Marka waad dareemi kartaa qof soo muslim ah, walaalkaa ah, Soomaali ah oo sooman ee wuxuu ku afur aan haysanin, saxuur ayada warkeedaba iska daa. Noloshu waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Haddii biyo la waayo, xaaladdu way adag tahay, wayna adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay gurmadka u istaagaan oo ay gacan ka geystaan. Waxaan ugu baaqayaa gobollada leh ceelasha, barkadaha iyo booyadaha in ay gurmadka qayb ka noqdaan si dadka loo gaarsiiyo biyaha. Waxaan ku baaqaynaa dadka leh ceelasha inay ceelasha ka dhigaan ma taqaannaa lacag la'aan, kuwa booyadaha leh sidoo kale, kuwa baraakadaha iska lehna sidoo kale. Waxaan diyaar u nahay in aan annaga aan qayb ka geysano oo aan bixino kharashka shidaalka ee ku baxaya ceelka matoorka ama gaariga booyadda ama barkadda intaba. Sidaa daraaddeed idinkan waxaan kugu baaqaynaa in arrintaasi aad gacan ka geysataan Lacagtan la bixinayo ama kaalmadka aan geysanayno oo u noqdo mid yeesha saameyn ballaaran. Marka baaqaasna waxaan u jeedinayaa dhammaan dadka leh gobollada leh ceelasha, barkadaha iyo booyadaha. Waxaa jiro gobollo aanay ku oolin ceelal, gobollo aanan lahayn barkado iyo booyado intaba, siiba gobollada koonfureed, Koonfur Galbeed gaar ahaan. Ayadan waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay gurmadka ee halkaa degan ay gurmadka qayb fiican ka geystaan, qof kasta wax alla wax uu awoodi karo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga baryaynaa inuu abaartan iyo culeyskan ka dulqaado dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan kaloon ku baaqaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dalka gudihiisa in la sameeyo roobdoon, la alla baryo inuu Ilaahay kuleelkan qabow noogu bedelo, uu roob noo keeno. Kuleelkan waxa looga hor waxa keliya oo wax ka qaban kara iyo oonkan waa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu raxmaddiisa uuna siiyo. Waxaan ku baaqayaa dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo shacabweynaha in la sameeyo banaanbax ama isu soo bax allabari iyo roobdoon ah. Waxaan ka ugu baaqayaa dhammaan masaajidda, imaamyada ee dushinaya taraawiixda bishan barakeysan ee Ramadaan in masaajidda taraawiixda laga sameeyo ducooyin iyo qunuud Allah subxaanahu watacaala aan ku weydiisanayno inuuna siiyo roob iyo raxmaddiisa. Runtii xaaladdu way adag tahay, aad iyo aadna waxaa u muhiim ah inaan badino baryada Allah subxaanahu watacaala inuu Ilaahay roob noo keeno oo ummaddeena qaboojiyo. Ardayda dhiganayso Qur-aanka ee dugsiyada jooga ee looxa wax ku baranaya dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo degmooyinkooda, waxaan ugu baaqaynaa in ardaydaas madaxa looxa ay saartaan, banaanka loo baxo, Allah subxaanahu watacaala roobdoon la weydiisto, in la dukado salaado roobdoon ah meelaha banaanka lagu dukanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku weydiisanayno inuu raxmaddiisa noogu deeqo. Waan ku celinayaa sidoo kale masaajidda taraawiixda loosu imaadanayo in la qunuudo oo roobdoon mataqaanaa loo qunuudo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu roobna siiyo, uu naga qaado kuleylkan iyo mataqaanaa iyo dhibaatada ay leedahay. Baaqaasna waxaan ujeedinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuleylka noogu bedelo qabow, inuu roob la-aanta noogu bedelo roob, in dadkeenna culeyska iyo dhibaatada haysatana oo Ilaahay naga dulqaado. Ducadaas inaan badinana waa ku baaqaynaa.